Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa magaalada Muqdisho ku kulmay, iyaga oo ka hadlay xaaladda uu dalka uu marayo. Sida warbixinta warkaanu nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa kulan la qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ahna musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa hoygiisa ku booqday Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana labada mas'uul ay yeesheen kulan saacado qaatay oo ay kaga hadleen arrimo dhowr ah oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxaana kulanka uu ahaa mid xasaasi ah. Labada dhinac ayaa si gaar ah uga wada hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa ismariwaaga taagan oo loo xallin lahaa ismariwaaga taagan ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo midowda musharaxiinta ee dowladda mucaaradka ku ah. Weli waxaa taagan khilaafka la xiriira doorashada dalka la filayo in ay dhowaan ka dhacdo. Weli waxaa taagan khilaafka la xiriira doorashada dalka la filayo in ay dhowaan ka dhacdo, waxaana si weyn la isugu khilaafsan yahay guddiga doorashooyinka, iyadoo midowda musharaxiinta ay si weyn kaga soo horjeesteen guddiga loo xil saaray doorashada dalka. Waxaana sidoo kale madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ku howlanaayeen sidii labada dhinac la isugu soo dhoweyn lahaa, inkastoo la sheegay in iskudaygaasi uusan guuleysan, welina khilaafkii ka dhex taagan yahay.